Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Waxaan isleeyahay Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaad ogtihiin inuu bilaabay dhammaystirka arrimihii dastuurka kumeelgaarhka ahaa. Waxaad ogeydeen inuu horay kalfadhiyadii hore afar cutub u dhameeyey, haddana uu ku jiro weli dhammaystirkii iyo wax kabeddelkii dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurku de waa xeerka ugu muhiimsan xeer dhaqameedka ama qaanuunka ugu muhiimsan qaanuunada dalka inuu ka mid yahay. Saa darteed markaa ahmiyad badan ayuu leeyahay. Ahmiyaddaa badan uu leeyahay baa marka waxay tahay in oo wakti la siiyo. Wakti horey ahayd in baarlamaanadii hore ilaa kii sagaalaad, kii 10aad waa lagu guda jiray. Haddana baarlamankan ayaa wada hawshiisa. Mar walbo marka hawshiisu bilaabato waa la kala aragti duwan yahay. Dhaqanka baarlamentarigana kala aragti duwanaanshuhu ceeb iyo dhaliil weyn ma leh, waayo baarlamanka si loo tixgeliyo kala aragti duwanaanshaha waxaa la sameeyey xasaanad inuu leeyahay xildhibaanku qiimo gala, weliba markuu xarunta joogo. Xeerarkeenu marka waxay qabaan kolkii xeer lagu dhaqmayo inta badan xeeroosaadka baarlamanku waa bini aadan oo mararka qaar waxaa jirtaa aad buuqa iyo sawaxanka la galaa farabataan. Guddoonka ayaa marka wuxuu xaq u leeyahay xilligaas in booliska joogaayey ay xakameeyaan buuqaas. Baarlamankuna saad ogtihiin dadka isugu yimid waa dad aada mas-uuliyiin ahoo lasoo doortay. Aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin ma ahane, ma jirto xarun colaadeed ma oo lagu dagaalamo ama lagu diriro. Xildhibaanku markuu ra'yigiisa jeedinayo, labada xildhibaan ee sag fadhiya ee sheekeysanayo, midna wuxuu jeediyaa extremely ra'yiga ka kale ka duwan. Waxaasina wax oo hadda weyn oo isu taagan oo saasa maaha. Maalmihii lasoo dhaafay marka waxaa jiray buuq ay qabaan qaar ka mida xubnaha baarlamaanka federaalka oo is-hor istaag ku sameeyey socoshadii golaha. Is-hor istaaggaasi wuxuu uun guddoonka siinhayaa in xeerarkii loo gudaha xeeroosaadkii la isticmaalo. Kolkaa ijraa-aadkii haddii xildhibaanka ganaax ay noqon lahayd, hadday maalmo fadhiyada laga joojiyo noqon lahayd oo iska dabeeciya in la maray. Haddana dadka qaarkood waa dadku markay sida ay u kala fawdi iyo culays badnaayeen xilligaas ayaa loo kala wareejiyey ganaaxii. Qaarna shaqada fadhiyada ayaa laga joojiyey, qaarna digniin baa loo diray, saad ogeydeen. Saaka marka sida waxu dhac waxay ahayd, saaka xilli horeba waxaa yimid uun xildhibaanadii ganaaxa loo diray qayb kamid iyo qayb yar oo kale. Xildhibaanadii iyo marka waxaa meesha lagu hadlo microphone ku leeyahay ayay xildhibaanadu ku dul urureen. Boolisku markaas ayuu gudaha jooga. Waxaad ogtihiin caalamku hadda sidii hore maaha. Technology-ga wuxuu gaadhsiisan yahay wax walba marka uu dhacayo haddaan la arkin xataa wuxuu leeyahay golahu CC camera tusaysa qofka wixii ka dhaca halkaas, oo mar alla markii la furo xarunta toos u shaqaynaysa, amaba xildhibaanada joogaaya waxay duubayaan kolkaa muuqaalada iyo sawaxanka meesha ka socday, iyo waxaad arkayseen inuu idinku iman hayay banaanka. Waxaa naloo sheegay xildhibaan kamida xildhibaanadeena inuu lugta wax ka gaadhay. Xildhibaankii oo waraysi bixinayaan markii hadda maqlayay oo dhahayaa askarigii jagbu lugtu uu iska kay dabagediyey, Kolkaa wuxuu yidhi waana la soo diray, Aadan Madoobe yidhi qoorta ka qabta oo saan yeela. Oo waxaan u daliishanayaa ayaddii hadda aan warkeyga ku furaya ahayd, Ilaahayna ka cabsada lana socda kuwa runta sheegaya. Mas-uuliyaddu waa inay run ku dhehnaato. Marna raalli kama nihin askartu inay xildhibaan wax u geystaan. Xafiiska guddoonka anoo magaciisa ku hadlaya, waajib baana naga saaran xildhibaankii wax gaadhaayay inaanu garab istaagno, sidii wax u gaadhayna kala shaqayno. Laakiin haddii wixii kalar kale loo sameeyo oo waraysiga hadda xildhibaanku bixiyey, askarigii in lasoo amray, askarigii qabtay, ma haysaan clipkaas sidaa inuu u dhacay. Markaa de wixii miidiyihii buu wada yaalaa, kii buuquba wuu socdo, waad u wada jeedeen, annagoo guryaha joogno oon xarunta soo gaadhay noogu imanay. Kana in sidaas oo kale la sameey. Annaguna waxaan sameynaynaa baaritaan sax oo ku saabsan hadday ku caddaato askari inuu xildhibaan intuu sidaas yeelay waraysiga uu ku bixiyey haddana iska sii joogo, taasi annaga mas-uuliyad darro nagu tahay. Laakiin hadduuna askarigii waxaa samaynin oo warkaasi una dhicin oon loo jeedin, lan wax walba waa loo jeeday, clip kasta iyo wax kastoo dhacaye, marka ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan rabnaa xildhibaanada saaxiibadeena way kala aragti duwanaan karaan. Baarlamaanku nidaamku u samaysan yahay waxa weeyaan inuu qofku ra'yi uu isagu leeyahay ama aragtida tiimka uu ka tirsan yahay kolkuu ku hadlayo isaga ayaa cabirka iskale. Laakiin howlwadeennada iyo askarta booliska nala joogta iyo miidiyahan hadda nala jooga, qofka xildhibaanka ama qofka madaxda inuu ku xadgudbo sida aan loo ogolayn inuu isagu ku xadgudbo, si lamid a haddana inuuna ku xadgudbin xildhibaanku. Taasna waxay noqonaysaa mas-uuliyadda xaruntan lagu joogo ama sideedaba. Waxaad ogtihiin marar badan xafiiska habdhowrkeen anigu joogo, maalin walba dacwad baa ka timaada miidiyahan waxaanay samaynayaan saan saan. Maalinna jujuub ma la kulanteen iyo in laydin rafaadiyo waxaan waxyaalo badan oon raaligelin ka jirin oo aanan ku habboonayn yaa dhaca. Haddana sidaasay tahay fadqalalannimo in lagu raadiyo iyo tunjileecsi in qofka la yidhaahdo haloo isticmaalo. Asluubka mas-uuliyadeeda guudna ka mid maaha, taan annagu ku shaqaynana ka mid maaha. Xildhibaanadii jaraaxadu gaadhay waa mas-uuliyadna saaran, waana u tegayaa isbitaalka. Weli xog daqiiqa anigu CC camerada kama hayo oon idinla wadaago oo askarigu waxa uu geystay ee ay waraysiga ku sheegtay iyadoo dhammaystiran ma ka hayno muuqaalka. Xildhibaanadii muuqaaladii ay duubayeen kolkay nala wadaagaana baarista aan sameynayna kadib, waxaan rabnaa ciddii ay ku caddaato inaan mas-uuliyad tallaabo mas-uuliyada ku habboon qofkii dhibkaa geystay inaan ka qaadno. Wararka kaleeta ay dadku sheegayaan ee saan baa la yeelay iyo saas hadda ma ku habboono ka mas-uuliyad ahaan, laakiin waxaan rabnaa markii aan wixii saxda ah helno inaanu jawaab sax keenno. Laakiin tacaddi mas-uuliyadeed oo xildhibaan lagu sameynaya ma jirin. Xildhibaanaduna waad ogtihiin oo marar sawaxanku isqabsado, la isriixriixo oo askarta iyo waxaan la isriixriixo, haddana saasay tahay xildhibaanaduna aad bay u taxadaraan, askartuna si wanaagsan bay u taxadaraan, oo sida buuqa uga dhaco golaha gudihiisa ugama timaado jaraaxa iyo waxgaadh. Marka maanta sida wax u dhacay intaas bay ahayd. Runtiina waxaan is leeyahay shaqo baarlamaan unbuu buuqbuuqan ku saabsan yahay, wax weyn oo hadda sii khatari ma ay jirto. Waxaan rajaynaynaa maanta guddoomiyuhu sida uu sheegay waxaas inay kusoo dhammaadaan maalmaha soo socda, 2da maalmood ilaa 3 maalmood soo socda.
Inay soo gabagaboobaan. Weligeedna aan waxaan ka tirsanaa ilaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kanba waan joogay. Wax cusuba uguba maaha. Waxaa dhici jirta mar walba inay saa xildhibaanadu u qayliyaan, inay firimbiga soo qaataan, way dhici jirta, laakiin muddo yar waa laga gudbi jiray. Tii unbay tanina ugub bay ahee lamid tahay. Saa darteed marka inaan intaas idinla wadaagno oo ayna jirin waxaan waraysiga xildhibaanada bixisay ahaa Aadan Madoobe yidhi qoorta ha laga qabtiyo inta ha laga bixiyaay. Golahana kama dhacdo, xildhibaankana qoorta lama qaban karo. Mas-uuliyadda aanu ku hor joognana waa mas-uuliyad tilmaamaysa nidaam ahaan iyo idaar ahaan inaan wax hagaajine. Mas-uuliyadna faraysa in xildhibaanka qoorta la qabtay iyo in la sameeyo ma jirto. Waxaan aaminsanahay waayeeleynta uu hadda guddoomiyuhu ku wado golaha mid ka sii badan inayna horeyna u jirin, dibna u jiraynin, waayeelnimo iyo mas-uuliyadtii ugu badnayd inaan ku wada shaqeyno. Runtii xildhibaanaduna waa dad garasho iyo u samaysan waayeelnimo, de waaba dadkii lasoo doortay ee Soomaaliya mas-uuliyaddeeda oo dhan qaabishana, iyaguna sidii ay u taxadarayeen inay qaataan baan yaan idinla wadaagi lahaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin.